Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo inagu soo dhoweeyey qasrigii madaxtooyada, iyo wasiirka maaliyadda Doctor Saada Cali Shire, iyo agaasimaha guud, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Mudane madaxweyne, sidaan hore ugu sheegayba, sariflayaashu waxa weeyaan qeybta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka Somaliland gacanta ku haysa. Sarifku hadduu isbedelo ama uu baaxadego, khalkhal weyn baa gelaya dhaqaalaha, oo qofkii maanta wax soo iibsada ganacsada ahaa, haddii aanu sarifku dukanayn, berto wuxuu ku iibinayo, wax macaashayo kala garan maayo. Markaa qeyb weyn ba ka qaadataa deganaanshaha sarifku kobaca dhaqaalaha. Sarifkaana waxaa gacanta inoogu haya waa sariflayaasha weeye, guddigooda caawa halka fadhido. Anagu kabaan ahaan iyagaanu la shaqeynaa, iyagaanu muxuu ahaa aanu leenahay wada shaqeyn wanaagsan oo tiam dhan oo halkan fadhiya oo ayaa jiro baanka ka tirsan. Laakiin sida xafladdeeda ka sheegay habeenkii dhaweyto, sarifka iskumuu degin, waxaa dejiyey, waxbaa dejiyey. Marka hore xagga ilahabaa oo 2 sannadood barwaaqaa oo beerihii noo baxeen ayaa xagga Ilaahay uu inooga dejiyey. Marka khudraddii aynu ka keeni lahayn Etoobiya ama koonfur Soomaaliya ama muxuu ahaa dalalkaa kale, innagaa isku filaanay, iyo beerihii oo noo go'ay oo Wajaale iyo Xaaxi iyo beer oo ay dowladdu beertay, oo madaxweynuhu ku ballan qaaday ololihiisii in sicir bararka laga bixi karo in inagu isku filaano, beeraheena aynu beerano. Taasina tallaabo weyn bay ahayd oo qeyb weyn ka qaadatay muxuu ahaa dejinta sarifka. Iyo dowladda oo iyaduna kharashaadkii saayidka ahaa ee aan ku jirin miisaaniyadda ee bixi jiray joojisay, oo ugu horeeyo wasiirka maaliyadda oo inala fadhiya, oo xakameeyey lacagtii iska bixi lahayd ee la bixin jiray awalba. Oo imika waxaan miisaaniyadda ku jirin ma saxeexo, xagaan ka keenaa baa odhanaya deanu ama xagaan ka bixiyo. Waa wasiirka muxuu ahaa ayaa runtii qeybta ugu weynay iyadana isla ka qaatay. Anugu bank haddaanu nahay waxay waa iska farsamo, waa tools aymaanu isticmaalaynay, laakiin siyaasadda dowladda ayaa keentay in dhaqaaluhu dego, sicirkuna muxuu ahaa sicir bararkuna hoos u dhaco. Madaxweynuhu markuu yimi November 2017 iyo wixii ilaa April wuxuu taagnaa 19%, iminkana 4% buu hoos ugu soo dhacay, laakiinse si tartiiba ayuu hoos ku soo dhacay. Sarifkana waa caynkaas oo kale, oo milyan satan ayuu taagnaa, iminkana 850, oo gradual oo aan ahayn mar qura ama taasaa important in wuxuu si degan usoo dego. Markaa madaxweyne, waxaan filayaa dee inaad ku guuleysatay xaggii sicir barar ku degay iyo shilinkii oo qaaligaroobay 21%, oo way yar tahay caalamka meel intaa in leeg oo qaaligarooba muxuu ahaa currencygoodu waa 1%, 2%. Weliba doolarka caalamka iminka qaaligarooba inta badan, cumladaha kale hoos bay u dhacaa, laakiinse inaga shilinkeenii ayaa qaaligaroobay. Marka madaxweyne, dhaqaaluhu maanta waa degan yahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Hawlihii kalena way iska degan yihiin baan filaya xagga siyaasadda. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Intaas ku soo gabagabeynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha, guddoomiyaha bangiga, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, martida sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, qaybaha dhaqaalaha ee qaranka kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qeybta maaliyadda. Qeybta maaliyadda afar tiir bay leedahay Somaliland. Waa tiirka bangiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo tiirka xawaaladaha iyo tiirka sariflayaasha. Inta kale soo raacdee caymiskii ay ku jiraan waa inagu cusub yihiin, way yaryar yihiin.
Afartaa tiir markay timaado sarifka, waxaan odhan karaa waxa ugu muhiimsan sariflayaasha, waayo saddexda kaleba iyagay ka qaataan sarifka subaxi. Marka degenaanshaha sarifka waa ka qeyb bay ka yihiin. Madaxweyne, sarifka halkuu maraayo waxay ku xidhan tahay dalabka lacagteenna iyo suuq soo gelinta lacagta, labadaasay ku xidhantahay, ama demand iyo supply, labadaasay ku xidhantahay. Marka dalabku bato lacagteennu ee loo baahdo, khaasatan markaan wax dibadda ka iibinayno ee dadka kalena ay u baahdaan, kor buu qiimaha lacagteennu u kacaya. Marka dalabka lacagteennu yaraadana, qiimaha lacagteennu hoos buu dhacaya. Waxyaabaha keenay in qiimaha lacagteenu kor u kaco waxaa ka mid ahayd siyaasaddii madaxweyne, siyaasaddaadii tii dowladda ee ahayd in aan electronic lagu dirin wixii $100 ka yar. Taas runtii wax weyn bay beddeshay, oo iyadoo shilinka laga tegeyba ayaa waxay dhalisay in baahi loo qabo shilinkii. Oo marka dukaanka la galo wax lagu baayici jiray wax walba dollar, imika waxa loo laan imisay ku tahay. Taasi runtii wax weyn ayay ka tartay. Dhinaca kale madaxweyne, haddii suuqa lacagta soo gelaysa ee laandku ay badato, iyana way qiime ridaa. Waa sida dee badaacadaha kale, lacagtu waa badaacad. Marka iyada laftigeeda inaynu yaraynay lacagtii suuqa soo gelaysay ee ahayd amba tii lasoo daabacay amba tii ay dowladdu kharash garaynaysay, taa laftigeedu waxay keentay in maxaan dhahday lacagtii suuqa soo gelaysa ay yaraato, qiimihiisuna uu kor u kaco, iyada laftigeedu ay keentay. Marka alxamdulilah, dabcan duruufo kale ayaa iyaguna jiray oo siduu guddoomiyuhu uu sheegay, wax soo saarkeenii ka dambeeyey barwaaqada labadii sannadood roobku noo wanaagsanaa waxay yaraystay baahidii loo qabay doolarka ee shilinka lagu iibinayey si dibadda aynu uga soo iibsano waxaynu u baahannahay. Madaxweyne, inkastoo saan sheegay sixirka shilinku ku xidhan yahay dalabka iyo inta suuqa lasoo geliyo, mararka qaarkoodna wuxuu ku xidhan yahay dareenka, oo iyadan wax ma taqaannaa runtii la taaban karaa oo isbedelay aanay jirinba ayaa hadduu dareen iskaga dhasha dadka wuxuu sixirku noqon doono berrito amba saa dambe amba bisha soo socota ayuu saameeyaa. Marka taa laftigeeda waxaan leeyahay qolada sariflayaasha, dee laxjeclo u qaba ile waa lacagtiinii, oo mararka qaarkood dareen suuqa soo gala maxaa waxa kaga bedelina amba mataqaana ha ku jabinina maxaa leeyahay shilinka Somaliland.